Noqonaya haddii la soo daayana qof yaroo victim ahoo xabsi lagu soo dhibaateeyo noqonaya oo nolosha ka dhacay. Labaduba wixii idiin soo baxa qaata, ooyintan iska daaya. Ragga ooyinta kuma fiicno.
Maan Daar Cali soo xabsi ceeb maan.
Xabsiga Maraykanka waa la isku wasaa, xabsiga Maraykanka xabsi maaha.
Ani fikradda aaminsanahay jirta, Dairo.
Fiiri, hadduu soo baxo asoo Maxamed Daa'uudo kalaa, hadduu soo baxo Mahad Xamarow asoo Maxamed Daa'uudo kalaa oo inta la soo wasa tacbaan ah, muxuu gooyaa qofkaas?
Maya, hal mar horta Dairo, hadalkaaga waa dhamaysta. Fiiri Dairo, adi laba nin horta la ogsoon yahaatiin, annagoo dhanaa wada og, TikTok oo dhanaa wada og, laba nin oo dagaalka wada dhexeeyey, ayagoo xifaaltamaya ninkaas la xiray, jaalanji wada dhex yaalay, wanaag iyo xumaan labadaba isku rajeyn karaa jiro. No, ani adi fikradaada maba ku dhegi kariyo, sababta ah waxa ogaha waa moogta, laakiin aniga hal fikradaa ku dheganaa, Dairo.
Waxaa lagu haystaa ninka aan halkaas shalay ka caytamaya, meelaha ka buubuuqaya ee lahaa Daahir aryaxa u dhimo waaye lahaa, maxaa ugu raaxaysanaya in la remove garay ay dadku leeyihiin aryaa ninka gobonimada ka raaca?
Fiiri,
Maxaa looga raaca?
Maya, horta aniga xataa cayga ahaan, xataa haddaan ragnimo kuula hadlo, waxaa ku dhihi lahaa ninka hadda waa joogay gobonimo ka raac, laakiin fikradaada adaa iskale oo aniga
Maxaa looga raaci? Waa la rabaa wixii la rabo weeye. Fiiri, meeshii la rabo buu ku jiraaye.
Adaa Dhimasho kuu qaaday, dhimasho hadduu kuu qaadayba adaaba ka roon oo dhahay Micnaha hala remuufo.
Marxaladii aan la rabnay. Fiiri. Nin akoon layga xiray i yidhi inuu dhintaa ka fiicneed yidhi oon ka jeclaan lahaa anoo akoon xun layga xiray, haddii la remove gareeyey, haddii la waso, soo inaan ka jeclaan lahaa xaq ma ah?
No, lacala Daahiro, hadda haddaa dhaho lacala Daahir inuu dhintaa rajeela, noloshaada miyay hayna arrintaas?
Maya, hadda daa tiraahdo intaad afar nimo Majeerteen meel soo saarta tiraahdo.
Daahiro Nin coqdad lama kugu aqoon jirin, goormee
Maya, aryaa inuu dhintaan jeclaan lahaa. Filip, ani waxaan aaminsanahay fikirka ah futa aad lahayn ha ku xaarin, futa aadan lahayn ha ku xaarin, adigoo shimbiri libaaxa iska dhigin. Qofka ani waxaan aaminsanahay inuu ku socdo waddadiisa iyo tallaabadiisa. Annagu hadda waxaynu joognaa xilligan ku farxi lahayn waxa soo gaaray ee xilligan ka nixi lahayn ma joogno.
Ku farxi leed annaga maana.
Caygow Dairow, laakiin ninkii aa soo bixin codkiisa bis.
Daahiro, adi xilliga ku farxi leed waa ani Ilaahay ninkaas walaalkeena ka soo daaya gaalada.
Cayga laan dheer hal mar. Cayga hadduu ku farxo iyo hadduu maaragtay ka nacbo, waxba maaragtay saameyna uu kusoo kordhinayo mala, Daahir. Laakiin Dairow, ninkii codkiisa bis markaa maqashay asagoo aa soo bixina, waxaa lagaa dareemayaa cabsi saa'ida.
Adi coday kaga dhigtay waxaas falanqa maante.
Fiiri,
Falanqada codka aa shisheeyis.
War adiga Wareer adiga naga aamus.
Dhegeyso.
Waxaa maante waxaas.
Kuma naqaane intaa jibiga muxuu ahay mudgal.
Dhegeyso.
Aqooshay midna lagama hadlay, laakiin maanta waxaa ku celinaysaa codaa laga baqaa.
Fiiri, Dhegeyso.
Codka laga baqaa, nin banaan jooga waaye.
Fiiri, shalayna Khiyaali, shalna beena isu sheegayseen, qof aan waxba ahayn oo iska handikaaba aa u haysteen inuu wax yahay oo meelaha oo ooynayay.
Nina waa nin xiran.
Markii dambena idinkoo isduubay oo $700 ku kala iibsanaya codkiinniyaa la keenay talaxumadiinna. Shalna waxaad iska dhigayseen dad khatara wax iska celi kara, waxaadna ku dhammaateen inaa idinka issoo duubtaan, inaa idinka baasaboorkii South Africa keentaan, inaa idinka isjaajuustaan, inaa idinka codkiina bannaanka la soo dhigo, inaad idinka Daarood hoos ka tagtaan, inaad mataqaanaa Majeerteen libaaxi u siisaan cabsi ay cabsanaysiin. Haddana hadduu soo baxo waxaad u calaacalaysaan qof waxaa idin soo baxaya Maxamed Daa'uuda. Maxamed Daa'uud maanta qof caynaya wax ka dhibe. Xabsi Maraykan nin kale waa la yaqaan wax lagu sameeye, waa ama maam ama waa daadi. Asagoo maam laga dhigay hadduu idin soo baxo, qof iska xanuunsanayo meelaha futada warwareejina unbuu noqonayaa. Shalna qof master iyo mis kale aqoon buu noqonayaa. Qiyaadiga daaya, inta qiyaadi iska daysiin, waa jabteen, waa go'deen. Tiimkiinni tiim qabiil ahaan maaha, laakiin tiim ahaana u jabteen. Futada gacmaha saarta, mataqaanaa waddada Afgooye qabta, ooyinta iska daaya. Annaga waad ku faraxsanaa jabkiinna iyo foolxumadiina iyo qurunkiinna.
Inaa soo dhigtaa u malaynaya Daahiro asagoo dhaadhiya oo inuu ragga dhaba bartay, hadduu soo baxo oo rag badan dhaba, see la yeelayaa? Marka aniga waxaa jeclaa ninkaas waa nin Saleebaana, lacalla haddii meesha maami iyo dhaadhi lagu noqdo, asagoo dhaadhiya inuu rag badan dhaba bartay, maaragtay kuskuusriideysan yahay, inta soo baxo hadhowna oo rag badan dhabo, see la yeelayaa? Soo ayadana cabsi kale ma aha.
Isagoo joogo isagoo xoo bannaanka joogo oo wax wasi waa marka asagoo xabsi ku jiro wax ma wasi kara in la wasaya cad. Marka taasi saasaan kugu sheegi.
Asagoo dhaadhiya.
Waa kaa qanjaruufaa Xasan, ariyaa waa kaa qanjaruufaa.
Xeyndaabka ragga nagu soo celiyo, caadi ah u sheekeysane.
Bismillaahi raxmaan, baashu waa adkaata, Daahir.
Xeyndaabka ragga nagu soo celiyo.
Adigoo maami iyo dhaadhi nooga sheekeen, caadi aa u sheekeysano.
Baashu waa adkaata wallaahi, bilaahi ugu dhacayray wallahi horta.
Oday weyn oo la jira tahay, barnaamijkan naga jooji.
Farxaddii ma lagaa jiira Gurceel?
Ani ninkaas saaxiibkay, walaalkay.
Si fiican horta falaqada si fiican ay u socotaa.
Fiiri, Gurcaalow, Gurcaalow, Aniga muhiimadda waxaa aaminsanahay niyo intii fikrad ninkaas aaminsan oo wanaag u rajeynaydo wanaagga ha u rajeeda, intii xumaan u rajeedanayo xumaan ha u rajeedo.
Haye.
Muhiimadda ugu dambeysa waxay tahay ninka un wuxuu la kulma wuxuu Ilaah u qoray.
Sax.
Nin rag Nin rag kastana wixii Ilaah u qoro oo la kulmaya.
Si fiican.
Muhiimadda rag ishaayo way jiraan oo ay
Ayaga uu sheego waa xaqiiqada.
Fiiri.
Qofkii xumaan u rajeynaysa xumaan ha u rajeyso, qofkii wanaag u rajeyso wanaag ha u rajeyso.
Laakiin muhiimadda un ugu dambeysa waxay tahay wuxuu Ilaah u qadaray ninkaas cid wax ka bedeli karta ma jirto. Tan maanta ku dhacdana Ilaaha u qadaray, tin beri imaanaysana Ilaaha u qadaraayo. Muhiimadda asaga wuxuu la kulmayo waxay tahay wuxuu Ilaah u qadaray. Marka muhiimadda ugu wanaagsan waxay tahay, warniyo, intii wanaag u hayso u duceeya, intii xumaan caloosha ugu haysana dee xumaantiina iska haysto oo adinkaynu dhibaysaa un. Aniga laakiin waxaa ka mid ah ninka wanaag.